Abaayo, qol intay soo furto video nin uu leeyahay cibaankiisa intay tagto kor duubayso, qofkaasi ugu hilinaysaa? Ii sheeg, wejiga ugu hilinaysaa? Xalay ani wiilku as aragnay, hal ereyaan ku dhahay: "Niyow, salaamu calaykum," aan ku yiri, "gabadhaas afaaraheeda ka bax, gabadhaas waxba ma dhihi kartid, ma haystiyo," dhahay. Ani wax kale ku dhihi maayaan ku yiri, gabadhaas intaa qol soo furato magaceeda ma soo qaadi kartid, magaceeda ma soo qaadi kartid baan ku yiri. Ase wuxuu yiri: "Aniga waxba ma dhahay." Ayado meel baan ugu tagay, waxaan ku yiri: "Abaayo macaantay, wax walba u baahantahay annagaa kuu samaynayno, annagaa ku garab taagan, waa ku baryaa, dulmiga iska daa, nimanka aa isku baahdilays iska daa. Gabar yaroo qurux badan baa tahay, quruxdaada ma aragtid? Nafsadaadan quruxda badan soo ma aragtid miya? Adig sidaanaa u eg tahay ma aragtid? Adiga waqti isgeli. Balan iyo axdi waxaan kaa qaadaa ninka ugu quruxda badan, ugu hantida badan inuu kusoo raadsadaan," ku yiri. Boqoradda, afkaagaas aflagaadada xumaanta ah, sumcad darrada meel kuu galayso, rikoodhkan lagaa duubaayo iska dhaaf, ee adiga noqo gabar kartila oo afkeeda idinkeeda ka adag. Maalinkaas ani aan kusoo garab istaaga waayo, maanta kugu digin maayo, walaashay baa taa, stress baa ku haya, laakiin wixii adiga dantaada ah kuu roon baan kuu sheegaya. Ani nimankan aa iska dawooda iska dhaaf, nin nin laguma jibiyo, ee adi unbaa ka qaadaya stress kale. Shalay baa wuxuu la soo istaagay markaan aniga saas dhahay kadib, shalay baa wuxuu la soo istaagay, hooyaday baa waxay ugu tiri: "Naagtaa iska daa." See lagu dhihi karaa adoo saas u qurux badan, adoo quruxdaas iyo qiimahaas Ilaahay ku siiyey, siduu nin ku dhihi karaa "Hooyaday iska kay dhaaf" ku dhahda? Heerkaasoo adi isma gaarsiin abaayo, heerkaasoo adiga isma gaarsiinin, ani baa ku gaarsiiye. Maanta haddaa naftaada qiimeyn lahayd, quruxdaada qiimeyn lahayd, qiimaha adiga naftaada, adiba naftaadaa dulmisay. Boqoradda, naftaada baad dulmisay. Bemaa isku sheegayna? Naftaadaa dulmisay. Naag qurux badan baa tahay, naag Ilaahay kartidaas iyo dhadhalaalkaas iyo shacnigaas siiyey baa tahay. Maxaad nin ugu baahan tahay? Annagaa kule wixii garab ah waan kula garab taagannahay, laakiin noloshaada kale adiga quruxso, qabso. Ii imaa xaafadda, igu imaa baan ku yiri. War cibaankeeda haddaa tag, laba erey aa dhahda, waa lagu tuuraa, waa lagu caynaa. Haye, waxaan rabay inaan si bareefad ah guriga intaan u keensada, aan lagu hagishtaan u sheekeeyo, hadday hadal maqlaysa. Saasaan rabay inaan u sameeyo. Nin bay nin ku jibinaysaa. Ninka lagu jibinaya maxay tahay? Ayadaa jabowso. Ninka nin ku jibin mayse, ayadaa jabowso gabadhan. Ma nin baa nin lagu jibiyaa? Waa maya. Adeer, ninka wuxuu kusoo daba ordayaa ama aa rabtaa nin ma rabtaa inaa ka aarsato? Nin ma rabtaa inaa ka aarsato? Adeer, noloshaada horumari, waxa adiga tahay qofka tus. Laakiin haddaa dhahdo ninkii naag buu soo watee, nin baan soo wadanaya, nin baan shuminaya anoo ninkii i qabin, nin baan kor ka korkoraya, ninka wuu ku jeedaa inaad qiimo lahayn. Adeer, ninka wuu ku jeedaa inaad adiga qiimo aan lahayn, because ada naftaada maxaa la dhihi jiray qadarin waaye. Qofka naftiisa hadduu qiimo u yeel waayo abaayo, wuxuu ku dhahayaa beri hooyaday baa waxay igu tiri qoftaas iska dhaaf, hooyadaa maahane mafiis baa iga aragtay, haddaa rabto saas u qaado, haddaa rabto inaa aniga micnaha aan fuse aan kaa rabay saas u qaaduu dhahay. Ereygaas maanta naag qalbigeedu uu degan yahay, xaaladeeda caadi ee tahay, yeelaysa maa jirta? Gabar hadalkaas yeelaysa maa nugu jirta anaga? Haye, dhaafaneo. War boqorada haddaa daba fart ka gelisa xitaa waxba kuuma aragto. Waxa adi aa sheegaysid iyo wanaag iyo xumaan adi aa sheegaysid intaba adaa lagu dhahaniyo. Waxaan leeyahay naagahan Ilaahay ka cabsado. Ilaah baan idinku dhaariyee, gabadhaas masaakiinta ah, gabadhaaseta stresska haya, gabadhaas xanuunsan xanuunkeeda ugu faa'iidaysanaysaan iska dhaafo. Gabadhaaseeta masaakiinta ah qolkeeda intaa kortaan aad dadka ku diraysaan, dadka wanaagga u sheega aad ku diraysaan, aad fuyuuska ku raadsanaysaan iska dhaafa. Ilaah baan idinku dhaariyey, maalin aan maanta ahayn baa wallaahi oo bila tala aaqar laydin soo istaajinaa. Adduunku waxa ugu xun qof dhibaataysan qofkii ka faa'iidaysto, qof dhibaataysan qofkii ka faa'iidaysta, wallaahi oo bila tala aakhar waa laydin soo istaajin doonaa. Gabadha masaakiinta ah haddii kulligiinaba maanta markaa u wada tagtaan aad dhahdaan uf nina uf iska daa, naayaa noloshaada horumarso, naag walbaba hadal gabadhaaseeta dhiirigelin ah oo maanta hadalkeeda Qaadanaysa haddii oo maanta la arki lahaa tu walba u tagta daaqadeeda qabsata maanta hadday waanin lahayd, adeer, intaanoo dhibaato boqoradda kuma dhacdeen. Idinkaana u sabab ah, beenmaa la isku sheegaa, idinkaa u sabab ah inay waalato. War Fartuun iyo Hanid aa sheegaysid, xalay baan la hadlayn ku yiri, wax ma nii sheegaa, wax mase samaysanaysin, noloshiina idinkaa xur u ah, qofkaa doontiin la socdo, laakiin boqoradda shooladeeda ka fogaada, boqoradda magaceeda ma soo qaadi kartin. Haye igu dhaheen, waa dad asxaabteeda ani aan qabsan karo. Waxay igu dhaheen boqoradda ma kasoo hadlayna ister, annaga wayna caasi, wax walba nagu samaysatay anagoo iyada garabkeeda ah, laakiin waxaanay tahay kasaa u samaysanuuna, kas ma u samaysanaysin, ha magaceeda ma qaadi kartin. Ninki waxaan ku yiri, sax, gabadhaas qolka ma soo furin kartid. Ani anaaba meesha waxaa u tagayba inaa labadaas qof la hadlo. Ani waxaa meesha u tagay inaa stress iskaga soo baabi'iyo, jabi soo qaata, laakiin markaan fiiriyey labadan qofna waa la hadlay, ninkiina waa la hadlaan ku yiri, saaxa, wax ma kuu sheegaa, gabadhaa shooladeeda ka fogow, waxba umaba qarinin ba ani, gabadhaa shooladeeda ka fogow baan ku yiri. Ma gabar lawaalay laleeyahay, ninka intuu aaday inta aad ninka waxaanuu sameeyey, waxaan sameey, ninka dadow intay qolkiisa tagta wax duuduubeys, ma gabadhaas ani waani ku karaa? Walaalayaalow, idinkaaba waalooybe, gabadh idinkaaba waalooy, maskaxda kabaalooy, waa naagaha u korooyaa sheegaya daaqadda. Gabadha intay naagaha daaqadda u koraan waxay rabaan ku sameynaya, beenta u sheegaya, ka dhaadhicinaya inay iyada saxan tahay, ka dhaadhicinaya inay iyada wax walba ay sameynayso ay saxan yihiin. Walaalayaal, qaladka idinkaa iskale, dembigaasna idinkaa dusha saaranaayo. Haddaan ii sheegooya, ani dembiga gabadhaas idinkaa dusha saaranayo. Adaa dad u xiga kulahaa, see dad ugu xigaa? Ani meelay deganta xitaa ma aqaanee. Intaan ku yiri i imaa bay ii gambisay, waxay aaday badda Liido. Maalin dhan baan gurigeyga ku sugaya, intay ababa'dhaya badda Liido aaday. Ninkii baan kala tagnay tiri. Waan la taliya, waxaan ku yidhi, abaayo, soo kumaa tagin? Haa. Soomaada arkin waxaan kuu sheegi jiray? Haa, waa ii sheegtay. Haye, ninka afaariis ka baxo, waxaa rabta annagaa kuu samaynayne, maskaxdaada dejiso, kaniin dejiyo, laq seexaan ku yidhi, tartiibtaada in ay daawada iyo waxaaseed ku qabato. Haye igu tiri. Daqiiqada kabacdi ninkii ay soo ceshatay. Ani boqorad maa u dhimanaa marka? Ani qofaa u dhinta maa meesha joog? Haye, ani ma qofaa u dhintaa meesha joog? Walaalayaal, waxaa iska dhaaf haddaa dhahdo cadowgeedaa tahay, wixii xun haddaa ka reebto cadowgeedaa tahay. Adeer, nin jecel ma laha in adeertiis meel lagu heeseysto. Nin jecel ma laha maanta wax magaca sumcadda qabiilkayga dilaay nin ku farfarxaya ma jirto. Markii runta laga hadla, adeer macan, ani maanta goomaar ahaana liiga dhigaa. Haye, boqoradda lee lii dhahaa. Maxaa keena boqoradda? Ani in adeer manin, ani ida Raxweyn isma saarno. Raxween waa qoomiyad, ayadana qabiilay ka dhalatay, anna qabiilaan ka dhashay. Ani iyada xitaa isuma dhowin, isku qabiil iska dhaaf, xitaa isuma dhowin haddaa Raxweynta kala taqaanaan. Haye, ayadoo saas ee taba ani maanta laygu goomaaraa ayada oo laygu caynaa. Maxaa laygu caynaa? Waa wax iyada geysanayso. Walaashay maanta hadday naa karti la ahaan lahayd, ma ligu caan lahay? Ani ma ligu aflagaadeyn lahay? Raxweyney gabadhaasaa idinka halawdaa laleeyahay. Ee lafta iyada ka dhalata lama sheegoyo, qowmiyad dhanoo aan war iska haynin baa la sheegoyaa gabadhaas ay magac sumcad dilowsaa. Hay, hadday maanta naa kartile noqon lahayd ee walaashay qof aana qabsan kara ee noqon lahayd, ma ligu caan lahay? Ma ligu aflagaadeyn lahay? Ma ligu caysan, mana ligu aflagaadeysan. Waxay ahaan lahayd gabar qurux badan oo maanta si bareefad ani aan u caabiyo. Qof inta ani aan caabina intaan TikTok soo fariista ma dhahay hebel waxaana u qabtay kana u qabtay. Ani qofka haddaa wax u sameynaya si bareefada ugu sameynaa. Intaan qolkeeda u tagaan ku yiri, abaa, wax walba waxa u baahanta annagaa kuu sameynayno, laakiin adi magacaaga iyo sumcadaada ilaalso. Gabar qurux badan baa tahay, quruxdaada soo ma aragtid miya? Adi quruxdaada ma aragtid? Abaa, waxaan ku yiri, gabar qurux badanaa tahay, gabar qiimo lahaa tahay, gabar yar baa tahay. Ilaaha shacniga iyo dhadhalaalkan iyo quruxdan ku siiyey ee qiimahaaga garo. Ani walaashay hadday qiimaheeda garan weysa, ani maxaa u sameynaan? Walaashay haddii intay dad daaqada u koraan waxay xumaan iyada ayaga ee dhahaan hadday qaadanaysa, wanaagga ani aan dhahayna dhulka ugu tagaysa, maxaa sameynaa? Kartida xaggee ka keenay? Maskiin ilmaha korsato waa kula oo korsashada duruufta iyo nafsadaada nafsiyan kartidaada maxaa iska gala walaal? Adi adoo waxba haysanin maanta ma ogolaanaysaa? Waxba haysashada ka soo tag.
In adiga naftaada la dulmiyo ma ogolaanay? Lacagta xagga iska dhig adi iyo wax la-aanta. Naftaada in la dulmiyo ma ogolaanay adi? In adi wax xun lagu dhaha ma ogolaanaysaa? Maxaa lacag lagu gaaraa? Lacagta maxay tahay? Maxay tartaa lacag? Lacagta qiimahaagaa ka weyn niyo. Lacagta aa sheegaysid qiimahaagaa ka weyn. Boqoradda maanta hadday qiimaheeda garan lahayd ku shilin ma weyseen. Anaan ku yidhi abbaa, anaa garabkaaga ah, anaa ku garab taagan, anaa walaasha ah. Haye, been bay iga sheegtay. Hadda waxay tiri sister baa i caysay. Ani afaa kugu caayo malihi sister, af ani aan kugu caayo malihi. Gabar walaashay baa tahay xanuunsan, Ilaah ku caafiya. Laakiin ani waxaan ka kululaada waxay tahay habaarka ay habaartay. Sister, ani waalidkaygaba jaanis uma siiya inay i habaaraan. Jaaniskas intaas la agba waalidkayga ma siiya ay igu habaaraan. Adigana inaa i habaarto xaq uma lihid. Weligay xumaan kulama dimcin, inaan kuu damqada ma ogiyo. Si walba aan kuu yeelay, wax walba aan kuu sameeyey, waa iga qaadan weyse. Aniga waa iga qaadan weyse. Haddaan kula garab taaganaan kuleeyahay, haddaa dadkaas afaarihiis ah ka baxeyso, hiil iyo hoo aniga waan kula garab taaganaa. Hiil iyo hoo aniga waan kula garab taaganahay, maadaama magaca Raxweyn aan wada wadaagna ani adi, oo magacaas ani laygu soo muquuninayo. Warkeyma ku dhace? Laakiin qof weel dabada ka duleele ee haddaa maanta wax walba u sheegto, banaankas dhigaas iskaga tagaysa, ma ani energy ma iga dhameynaysiin? Stress ha igu ridin, anaaba xanuunsan. Qoradda ma dooneyso inay nolosheeda horumar gaarsiiso. Ee waxay rabtaa 4 tisac inay nin ka laalaado. Hadda 4 tisac nin inaa ka laalaado aa rabtana, wallaahi nolosh weligaadana inaad horumar gaaraynin. Ciilkan iyo rafaadkan iyo oohintan iyo balaayadan 4 tisac aa dhex taaganta iyo murugtan saana u dhex taagnaanay. Haddaada sida hadda aa ku socoto wax ka bedelin, saan lay ahaanay. Ani runta igu imaada. Intaan qol kuusoo fariisto ku dhihi maayo boqoradda adaa saxan, sax waa saxanta, waa saxanta ku dhihi maayo. Ani haddaan kuu sheegaya, ani ku dhihi maayo. Ma taqaana cadowgeeda? Waa sax, wallaahi inayna aqoon cadowgeeda. Ma maanta ani ciilmaan qabi lahaa haddee boqoradda cadowgeeda taqaano? Hadday maanta cadowgeeda taqaano, wallaahi intaanu ciil maba qabteenba ani, intaanu dhibna iyadana kuma dhacdeen. Ninkii iyada shalay furay aa usoo oon lahaa boqoradda, wuu usoo oon lahaa. Ninka ayada wuu i xumeeyey ay leedahay, wuu i rafaadiyey ay leedahay, wuu usoo oon lahaa. Wuxuu dhihi lahaa naagta alla maxaa ugu tagay? Wuu shalayn lahaa. Alla, wuxuu dhihi lahaa maxaa ugu tagay? Alla boqorad baan iska fikiyey, alla naag dheeman baa iska fikiyey dhihi lahaa. Laakiin dhiiqay dhex fadhisaa maanta, ereygaas la dhihi maayo. Maanta dhiiqay dhex fadhisaa, ereygaas nin inuu dhaha ka sugin, inuu ku maadaysta ma ogiye. Qof walaa cadowgaagu waa isku jibisay sister. Ani wax kaloo ani aan ku dhaho malaha saax. Intaas haddaa garanaysa halahaasoo rafaad maba imarin lahaynba. Ani maalin hore markaan kula hadlayo aa hadalkayga qaadan lahayd. War waxaan way kuu xun yihiin, iska dhaaf haddaa dhahdo, waxay dhihi ninkay igu direen, ninkii bay igu direen, ninka idinkaa igu dirteen. Haye, Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa boqoradda inay qiimaheeda garato. Ilaahayow rabbiyo rabxaano, owlaad xalaal haddaa ah, boqoradda ilaah qiimaheeda tus. Boqoradda dab bay ku kor socotaa, dabkaas xanuunkiisa ilaah dareensii. Dabka boqoradda ay ku kor socoto xanuunkiisa Ilaahay ha dareensiiyo. Walaalayaal, ani boqoradda waa u gubanayaa, sababtoo ah ani boqoradda qabiil baa wadaagnaa, ani ayada magac baa wadaagnaa. Waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar walaashay ah. Qiimaheeda ma garanayso, qofkii cadowgeeda ma taqaano, ciddii u xun ma taqaano, ciddii u son ma taqaano. Boqoradda nolosha maanta ay ku jirto cid rabta malaha, qof walba inuu noloshaas ku jiro. Ma gabar baa rabta maanta inay wax yar oo stress inay dareento? Wax yar stress haddaa dareemo, naqaska igu dhega ani. Ma gabar baa rabta ninkii shalay ay kala tageen inay ka laalaado? Maya.
Ma rabta gabar rabta ma jirto inay ninka shalay kala tagay ay ka laalaado. Marka dadka waxba aana.